Fact, they have seven or eight different languages.
Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho.
If I go to Kismayo, I will need an interpreter.
Xasan Sheekhna uu toddobaadkan dhaqso u helo masaa'iibo kale Ilaahay ku ridiyo dhulgariir dhulka hoos mariya.
If I go to Baydhaba, I would need an interpreter just like you.
Jabuuti bay noqotay, badda Allaha ku daro, Canfartu ha qabsato dhulkeeda.
Annagaa ku gumaysana, annagaa ku haysana, maanta annagaa kula carwa kaasi qori Boorama ama Awdal ka rid car dagaalan, annagaa kula maanta, annagaa xoog kugu haysana, annagaa ku maamula, annagaa dulmana noo tahay.
Magacaa?
Rajab baa la yidhaahdaa.
Rajab.
Rajab.
Ayaa tahay adiga?
Nin Habar Yoonis baan ahay.
Nin Habar Yoonis?
Ah.
Haye.
Oo Muse Cabdallah.
Muuse Cabdallah, maasha Allah.
Those who live in Italian Somalia speak a different dialect. In fact, they have seven or eight different languages. If I go to Baydhaba, I would need an interpreter just like you. If I go to Kismayo, I will need an interpreter. If I'm in Mogadishu, I very often have difficulty understanding, and the same goes for the Italian Somali.
Dialects are different, but the
Dialects and languages are different. Cultures are different.
Islaanta yareeda Oromada ahayd waxay taagan tahay Soomaaliya toddoba luuqadood baa lagaga hadlaa. Alla maxaa waale adduunka taala. Waxaan odhan jiray islaantan hadalkeedu xitaa hadal Soomaali saxa ma ku hadashee. Islaanta tolow xageebay wax kaga jiraan? So islaanta Oromay ahayd, asalkeedii maanta lasoo ogaaday. Iyada iyo Oromada af Soomaaliga baratay isku siba u hadlaan. Bal odayga kale Oromkaana la dhegeyso. War maxaa dad nagu dhex jira?
Soomaaliga aan la joogo Oroma aan wax la qaybsadaa ii dhaanto ii walaalaa. Waan dhaarto suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi. Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho. Taariikhda inta qof naga hadhayana Soomaali wax isugu kaya jiraa ma jiro. Ilaahayna waxaanu kuu barinay dhulku inuu kula idinla go'o. Ilaahay waxaan idiin barinay masaa'iib kale oo toddobaadkan idinku dhacda idinku dhacdo. Ilaahay waxaan idiin barinay inaad cadhada aad Ilaahay ka gasheen degdeg u heshaan. Xasan Sheekhna uu toddobaadkan dhaqso u helo masaa'iibo kale Ilaahay ku ridiyo dhulgariir dhulka hoos mariya. Ilaahay saasaan weydiisan. Qofna caloosha wax ugama hayno qofka, laakiin naga hadhi waaye waa la yaqaanaa halku marayo. Jabuuti bay noqotay, badda Allaha ku daro, iyagoo qaxootiya Ceelgaal ha yimaadaan. Canfartu ha qabsato dhulkeeda. Jabuuti iyadaa leh, Soomaali baa ka hor joogtay, annagaa ka hor joogna u imanaynay. Raalli naga ahaada, fasax baad naga tihin. Canfarta waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay dhulkoodii u qabsadaan Jabuuti. Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Itoobiyana ay xereeyaan oy xuduud iyo meel walba dhaafiyaan.
Dee ileen Oromo khayr ma lehee, bal waxa ay Samaroona kula hadlayaan ila dhegeysta.
Ee waxa weeyaan nagu dhex nool baa tahay. Waxa weeye annagaa ku gumaysana, annagaa ku haysana, maanta annagaa kula carwa kaasi qori Boorama ama Awdal ka rid car dagaalan, annagaa kula maanta, annagaa xoog kugu haysana, annagaa ku maamula, annagaa dulmana noo tahay, annagaa hadda kule.
Muudh ka gal ninka, muudh ka gal ninka, muudh ka gal.
Inaad muurka xejiso adigu Samaroon baa tahay, dagaalka ma taqaanin, ma dagaalami karta. Caanaha loodaad cabtaa, waxa weeye sorsortaad shidataa, xalfadtaa kugu taalla. Waxa weeye waxaa tahay ma jiraan iyo anigaa kula hadda dagaalka ma taqaanin. Carwa kaasa dagaala, annagaa kula xoog baan kugu haysanaa. Muuse Biixi baa Cali Xaamid Jabri kuri naga bax, bax warya, Hargeysa annagaa le, ka bax buu ku yidhi albaabka. Maxaad u dagaalami weydi? Maxaad wax iskaga celin weydi? Annaga hadda kule Somaliland annagaa xoog kugu haysanaa. Dhulbahante tolkood baa nooga hiiliyey, Ilaahay tol fiican buu siiyey, waa buurbuur ku tiirsan. Adigu tol ma lihid, tolaanaa kugu xiga, anigaana ku gumaysanaya. Hadday Dhulbahanta Daarood noqdeen, anigaa dira, anaa dad kugu xiga, anigaana ku gumaysanaya, anigaana dhi hoos joogaysa. Soomaaliyana waxba kama tihid. Soomaaliya marka la idhaha dowlad Soomaaliya ku federaala, Soomaaliya waxba kama tihid, xildhibaanna kuma lihid. Buuran anaa kaaga saami badan haddaan macal Isaaq ahay, haddaan Isaaq ka degan Garxajis haddaan ahay, anaa kaaga saami badan. Ra'iisul wasaaraan leeyahay, wasiir maaliyadeed baan leeyahay. Sida caadigaa waxa weeyaan aqalkii sare waa fadhinaa, xildhibaanadii annagaa le, dhowr iyo 30 xildhibaan. Waxa weeyaan Dir Waqooyi dalka wax laga weydiiya waa annaga, annagaa hadda kula maanta, annagaana maanta ku haysana, annagaadna hoos joogtaa. Maxaad bedeli kartaa? Annagaa kula hadda. Samarno haddaad tahay waxba ma bedeli kartid. Dhulbahantana mar hore ku mahmaa, waxaan ku idhi duqsiga iyo shinnidu isku mid maaha.
Hadday shinidu tiraan waa tegaya nimankaa Dhulbaanta dan baa noogu jirtay. Xuduudda yadaa ku taallo, caalamkaan ugu sheegnaa xuduuddeedu waa meesha la yidhahdo geedka Yoocada. Dan baa noogu jirtay, waan daba ordaynay oo ilaa maanta kamaanaan talaasulin Dhulbahante. Waanu doonaynaa lacag ha ku yimaadaan, dhaqaale kastaa ku baxo, waanu rabnaa Dhulbahante. Marka adiga kuma rabno, duqsi baa tahay, duqsiguna gudaafad iyo qurun waxaan nalama dhex joogo. Waxa weeyaan shalay hore Dhulbahante si cad bay noola dagaalamayeen oo nin Daaroodaba dalka xukumayay, nin Samaroona baad ahayd, Siyaad Baraad noo soo raacday, faqas baad noqotay, waad nala dagaalantay, waxba kumaanaan odhanoo nasab baan noo iska kaa diiday. Dumarka iyagaad wax ka sheegaysay, ciyaalka iyagaad meelaha ugu soo gelaysay, waxba kumaan markaan dalka qabsanay kumaanaan dilin, kulamaanaan dagaalamin, waxba kugumaanaan samayn, waanu ku nabadgelinay. Waxaanu ku weliba kaalayo dalka madaxweyne ka noqo oo dhabteeda kusoo fadhiiso sidii inan yaroo aan aad iyo aad saynimo yaroon dhalay dhabteeda kusoo fadhiiso ayaanu ku nidhi. Eeg hadda waxa weeyaan markaa Samaroon maanta waxaan leeyahay, war waxa weeyaan dalkan annagaa idinku xukunaa, meelaad u baxnaana ma jirtaan. Oo hadday nimankaa Dhulbaantay bar iyo gurtii deganaayeenay waxa weeye dhinac u baxsanaayeen, idinku dhexdii baad noo joogtaan, meelaad martaan ma jirtaan. Itoobiyana heshiis baanu la gallay, badiiniina annagaa siinay, Muuse Biixina badda waanu ku taageersannahay, annagaa idin iibinay. Dadka nool nool baan maalin dhow gadaynaaba. Kaagaa meesha ila saaran qiimaha ugu waa imisa? Adiga laftarkaagaanu kaa bilaabaynaabe. Waxa weeye Samaroon dadka nool nool baan maalin dhow iibinaynaa niyo xukun annagu haddaanu waxa weeye Isaaq nahay, xukunkana waanu jecel nahay. Waxa weeyaan annagaa maanta kula maamulka waan cidaanu maamulno, annaga isma maamulno haddaanu Isaaq nahay. Haddii maanta aad naga dhex baxdaan Dhulbahanta waa naga baxay, Samaroon hadday naga baxdaan annagaa isdilayna. Haddaanu Isaaq nahay isma maamulin naqaana annagu, maamulkana isma maamulno annagu, waanu isku xoog weynahay. Anagoo Garxaajista ugu xoog weyno, inta kalaan birta ka asmaya, laakiin ta Samaroon ila joogto, Dhulbahanta ila joogo, waxa weeye dad kale aan arkayo waan ka meeraysanaya, tolkay kuma soo afgo-ayo. Laakiin haddaad isdhaqaajisaan tiraada waan baxaynaa, dee waxa weeye Somaliland burburkeeda annaguna yeeli mayno, waanu issadqaynaynaa. Dhulkana ka guura, Etoobiyadiina iska dega dhulkana. Waxa weeye habara washaad ka cabanayseen inaad lahaydeen habara walbaa na disho na baabiisay, kuwaasaan dhulka ku beerayna. Haddaydan waxba iska celin karayn oo idaan dagaalami karayn oo idaan sidaa Dhulbahantay is xorayn karayn, inaan dhulka nooga guura ama aanu idin maamul loo ogolaada. Oo haddaanu idinaa seexda seexda, haddaanu idinaa soo toosa soo toosa, haddaanu idinaa albaabada xidha xidha, haddaan idin idhaahno waxa weeye maanta waxa weeyaan waxaa loo dabaaldegayaa maalintii Sheekh Isxaaq dhashay, calamaanta soo qaato dabaaldega, waad yeeli weyneen soo maaha? Dee qoriga soo qaatona hala dagaalama, ha wax iska celiya, dee wax iska dhiciya. Maydaan rag ahayn? Miyaan xiniyeedi ku ol? Maydaan xiniyeedi ku ol? Waa wax iska celiya oo dagaalamaniyo oo dhiig isku beera. Caanaha loodana iska daayo, caanaha geela cabba. Haddaad caanaha geela cabtaan hadalka waa idin toosayaa, ad adayg baad ka qaadaysaan, dad adag baad noqonaysaa. Wax iska celiya. Mudahar marka la mudaharaadayo, mudaharaadka idin toosiyo. Mudaharaadka waxa u taqaanaan dukaamo la dhaco. Maan dhaweeto niman Arab la dhaa baa idinka dacwoonayay, waxa weeye sharaabkoodii aad gurateen. Anaguna waxaan war Arabow inaan nimankaa iska daaya, waa Samaroon, se loo mudaharaado ma yaqaanaan. Taayiraa la gubaa, waxa weeye askartaa lala dagaalamaa, xabad baa lala dhacaa, waxa weeyaan dhagaxaan baa la meelaan mudaharaadka aqoon. Waxay dukaamadaada ku yaacaysaan, dukaamada iska daaya aad xadaysaan, iska daaya waxaana dhacaysaan. Mudaharaada, dagaalama. Waxa weeye calamaantiinni, calankii aad jartiin soo qaata kaa kuu.